Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo lagu lafaguro mowduuca hadba toddobaadkaasi loo doorto inuu waxtar u leeyahay bulshada, isagoo markaana ka jawaaba su-aalaha ku jira mowduucaasi. Mowduuca toddobaadkan aanu ka hadlayna waxa uu ku saabsan yahay khilaafka uu ka abuuray dalalka Kenya iyo Suudaan amarka xaakimka Kenyaanka ka soo saaray qabashada madaxweynaha dalka Suudaan Albashiir haddii uu dalka Kenya cagaha soo dhigo iyo saameynta uu yeeshay. Waxaa noogu martiya Nuurudiin Aadan Diiriye. Nuurudiin Aadan Diiriye shahaadada labaad ee jaamacadda ayuu wuxuu kaga qaatay jaamacadda ama University College of London oo dalkan Ingiriiska, cilmiga siyaasadda horumarinta caalamiga ah. Nuurudiin Aadan Diiriye waa lafagure ama naaqide madax bannaan ee arrimaha Geeska Africa, gaar ahaana Soomaaliya. Wuxuu isu sharaxay madaxweynenimada Puntland. Waxa uu Nuurudiin Aadan Diiriye ka soo shaqeeyey horumarinta arrimaha bulshada, arrimaha la xiriira ee dalka Ingiriiska iyo qaaradda Africa. Waa sargaal sare uu ka noqday oo la taliyaha Qaramada Midoobay. Nuurudiin Aadan Diiriye waxa uu isna sidoo kale ka shaqeeyey arrimaha bini-aadnimo ee mashruucii sunaamiga ee xeebaha Badweynta Hindiya ee dalka Soomaaliya. Nuurudiin Aadan Diiriye, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Mahadsanid, Maxamed.
Intaa haddaan ka gudubno, dalalka Suudaan iyo Etoobiya ama Kenya waxaa dhex maray khilaafaad. Dalka Suudaan waxa uu xuduud la leeyahay dalalka Masar, Eritrea, Etoobiya, Chad, Libya iyo Koonfurta Suudaan iyo weliba Badda Cas. Waxaana xuduudihiisa ka baxay ama markii hore lahaa markii Koonfurta Suudaan xorowday Kenya iyo Uganda. Kenyana waxay xuduuda la leedahay dalalka Etoobiya, Soomaaliya, South Sudan, Tanzania iyo Uganda. Haddaba su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay amarka la xiriira xadgudubka ama amarka la xiriira xadgudubyada aadanaha caalamiga ee maxkamadda caalamiga u geysay madaxweynaha dalka Suudaan waxa uu soo baxay sanadkii 2009-kii bishii March. Kii labaadna waxa uu soo baxay sanadkii 2010-kii bishii July. Haddaba maxaa keenay in dowladda Kenya ay u jarto qabasho madaxweynaha dalka Suudaan?
Mahadsanid, Maxamed. Runtii waan ku faraxsanahay in aan maaragtay maanta barnaamijkan kaala soo qayb galo oo muhiimka ah. Run ahaantii dowladda Kenya ma aha qolada amarka jirtay. Amarka waxaa jiray maxkamad ku taala wadanka Kenya. Runtiina systemka maxkamadaha iyo judiciaryga iyo dowladdu waa maaragtay waa kala madax bannaan yihiin. Waxaana keenay amarkaas maxkamadda inay go-aankaas gaarto kadib markii hay-ad oo civil society ah, bulshada rayidka ah, oo la yidhaahdo International Commission of Jurists oo Kenya ka furan ay dalbatay in madaxweyne Bashiir lasoo qabto haddii uu waddanka yimaado, ayadoo lagu camal falayo amarkii International Criminal Court oo Hague laga soo gooyey. Arrintaana qaadiga markuu fiiriyey dastuurka waddanka Kenya u yaala, markuu fiiriyey doodii hortaale ee sharciyeed, wuxuu ku saleeyey go-aankiisii doodaa sharciyeed inuu go-aamiyo, balse maaragtay kama uusan fiirin arinta guud ee ay dowladdu markaas ay u taagan tahay. Taas ayaana keentay in maaragtay dhibaatadaasi ay ka timaado.
Madaxweynaha dalka Suudaan wuxuu bishii Agost sanadkii 2010-kii tegay magaalada Nairobi, isagoo ka qayb galay munaasabadii dastuurka cusub ee dalka Kenya loo sameynayay. Maxkamadaha Kenyana waqtigaa waa jiraan, mana ay qaban madaxweynaha dalka Suudaan. Maxaa kusoo kordhay marka Kenya maxkamadaheeda?
Arrintaas waxaa kusoo kordhaysa hadda u sheegtayba waa dastuurka cusub ee wadanka Kenya. Waqtigaas oo dastuurka cusub maaragtay uu ka qeyb gelayay furitaankiisa laguma dhaqayn Kenya dastuurka kan cusub, laakiin hadda wixii ka dambeeya dastuurka cusub Kenya ayaa lagu dhaqaya. Dastuurkan cusub ee Kenyana waxaa ku cusub in dowladda Kenya cahdiyada caalamiga, international treatieska ee dowladda Kenya ay saxiixday, baarlamaanka Kenyana uu maaragtay ansixiyey, in ay ka mid noqonayaan dastuurka iyo sharciga Kenya u yaala. Marka hadda Kenya sharci ahaan way ku khasban tahay, maadaama ay saxiixday the Rome maaragtay Statute oo lagu aasaasay maxkamadda caalamiga ah ee dunida lagu aasaasay, in amarkii kasoo baxa maxkamadda caalamiga ay markaasay tafuliso. Qaanuun ahaan Kenya waa ay ku qasban tahay. Balse arrinta kale meesha taalla, siyaasad ahaan meesha taalla, oo qaaligana uusan markaas ku xisaabtayn, waxay tahay in wadamada ku bahoobay African Union ay dhammaantood soo saareen go-aan in aysan la shaqayn, maaragtay aysan ixtiraamin ama aysan waxba la qabsanin amarkaa ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee International Criminal Court ee ku saabsan soo qabashada madaxweyne Bashiir iyo madaxweyneyaasha Afrikaba. Arrintaas go-aan Africa ay wada gaartay wey.
Maxaa u sababa?
Arrintaa waxaa u sababa dee dowladaha Africa waxa ay iyagu ka arkeen.
In jaritaankan loo soo jaray madaxweyne Albashiir in la soo qabto ay ku xadgudbayso cahdigii caalamiga ah ee wadanka dunida ay ku dhaqanto ee ah in la ixtiraamo xasaanada wadanka, la ixtiraamo oo sovereign immunity la yiraahdo. Xasaanada wadankana waxay maaragtay dabooleysaa, xasaanad u yeeleysaa wadanka iyo madaxweynihiisa iyo high officialska ee diblomaasiyiinta ahba. Arrintaa ayagoo maaragtay qiil maaragtay sharciyeed ka dhiganaya, waxay yidhaahdeen arrintaas ma aan ixtiraamayno mana aan maaragtay saacidayno bay yidhaahdeen. Sidoo kalena waa markii ugu horreysay ee madaxweyne markaa kursiga ku fadhiya ee maxkamadda caalamiga u soo jarto maaragtay amar in la soo qabto ah. Wadamada Afrikana waxay go'aan dhammaantood ay go'aan ku gaareen inaysan arrintaa ka wada shaqeyn.
Waa tahay. Xasaanadda diblomaasiyadda ee casriga ah waxay dunida ka bilaabatay bilaabeen baarlamaanka Ingiriiska qarnigii 17 ama 1709-kii. Wixii ka dambeeyena heshiisyo iyo axdiyo caalami iyo afgaradyo diblomaasiyad oo la xiriira xasaanadda ayaa abuurmayay. Waxaa kaloo jiray axdigii Vienna Convention oo isaguna la xiriiray xasaanadda diblomaasiyiinta dalalka. Marka sidee isu qaabilaya xasaanadda qarannimada iyo midda maxkamadda caalamiga ee dalka dembiyada caalamka ee lagu asaasay dalka Talyaaniga oo hadda u soo jartay warqadda amarka lagu qabanayo madaxweyne Albashiir?
Arrintaas runtii waa dood sharciyeed oo taagan laguna kala gedisan yahay. Mathalan, maxkamadda caalamiga International Criminal Court ee Hague ku taalo waxay leedahay xasaanadda maaragtay madaxweynaha ama dalka ma ay xafidayso qofka haddii lagu soo eedeeyey dembiyo ka dhan ah bini aadanka oo inta maaragtay crimes against humanity ama genocide lagu soo eedeeyey, inkastoo madaxweyne Bashiir genocide lagu soo eedeyn oo lagu soo eedeeyey.
Waa lagu soo eedeeyey genocide, waxaa lagu soo eedeeyey sanadkii 2010-kii July mandatekii labaad.
Laakiin maxkamadda waa ay arrintaasita waa ka tanaasushay 2003-da way ka tanaasushay, sababtoo ah waxay tiri looma hayo caddayn maaragtay buuxin karta in madaxweyne Bashiir uu lahaa genocidal intent wax la yiraahdo, inuu asagu lahaa niyad in uu dadkaas Daarfoor degan dabargooyo. Saa darteed ayagu laftooda way ka tanaasuleen. Arrinta lagu haysto waxaa weeye war crimes arrinta la yiraahdo way midda lagu haysto.
Ilaa saddex boqol oo kun oo qof oo Daarfuur ku dhimatay baa loo haystaa.
300,000 oo Daarfoor ku dhimatay keligiis looma haysto. 300,000 oo Daarfoor ku dhimatay dagaalkii meesha ka dhacay bay ku dhimatay, balse waxaa asaga loo haystaa in maaragtay ciidamadii dalka ee awaamirtii uu bixinayay qaybta ay ka qaateen, sababtoo ah meesha dagaal ahli ah baa ka dhacay sida maaragtay Soomaaliya haystoo kale.
Awaamirtii ku galeen oo lagu leynayay.
Waxaa lagu eedeynaya asaga ciidamadii dalka ee kala joojin lahaa in uusan maaragtay amarkaas bixin, balse uu hoos ka abaabulay ciidamo maleeshiyaad ah Oo janjamiin la yiraahdo inuu hoos ka abaabulay baa lagu haystaa.
Janjamiinka.
Balse in la caddeeyo genocidal intent bahasha la yiraahdo aad bay u adag tahay. Saabaa keentay inay ay ka tanaasusho maxkamadda. Balse dembiyada lagu haysta lafteeda waa dembiyo serious ah oo la yiraahdo war crimes ayaa lagu haystaa. Dembiyadaasna maxkamadda caalamiga waxay leedahay qofka lagu haysto iyo jurisdictionka maxkamadda caalamiga ah ma ay joojinayso mana xayirayso xasaanadan wadanka la siiyay diblomaasiyeed ama sovereign maaragtay immunity la yiraahdo ma ay xafidayso. Balse dalalka kale waxay leeyihiin, iga raalahaw, sida waddamada Africa, xasaanada madaxweynaha iyo xasaanada wadanka ayaa ka muhiimsan bay leeyihiin in lagu xadgudbo. Saa darteed annagoo dhowrayna ayaan waxaan go'aansanay haddaan Africa nahay, African Union, in aynun arrintaasay taqadarin. Waana markii ugu horreysay oo madaxweyne kursi ku fadhiya maaragtay loo jaro amarkaas loo jaro. Waxaanan u malaynayaa hadda wixii ka dambeeya waxaa dhaco baa lagu kala ogaan doonaa meesha dunidu ay u badato.
Waxa weeye meelo dagaalla ka dhaceen, Ciraaq baa dagaal ka dhacay oo dad aada u fara badan ay ku dhinteen, meelo ay ka mid tahay Afghanistan bay ka dhaceen. Madaxdii dagaalada ciidamadooda geliyana maxkamadda caalamiga uma soo jarto waaran ama qabasho ama qabasho. Maxaa sababa oo Africa loogu soo qoraa?
Arrintaas waa arrinta labaad ee Africa ku kaliftay in ay diidaan amarkan maxkamadda caalamiga soo saartay, sababtoo ah waxaan ognahay in maaragtay kaysaska yaalla, qadiyadaha yaalla ee International Criminal Court badankood siday u badan yihiin, marka Yugoslavia laga saaro ayaan u malaynayaa, inta kale kaysas fara badan baa yaalla, dhammaantood waa Africa, ama Liberia ha ahaato ama Angola ha ahaato ama maaragtay Sierra Leone ha ahaato, Roger ha ahaato ama Sudan ha ahaato.
Sierra Leone oo Lauren Gbagbo hadda uu xiran yahay.
Saa darteed ayaa wadamo badan oo Africa ka mid ah waxay leeyihiin maxkamadan lafteedaba waxay u eg tahay qaab cusub oo la doonayo in lagu gumaysto Africa. Marka arrintaasna waa arrin serious oo ay maaragtay madaxweyneyaal fara badan ka hadleen kuna kaliftay in ay diidaan amarkan soo baxa. Balse waxaa dhici karta inay isbedelaan, sababtoo ah hadda 2 maalmood ka hor ninka maaragtay qofka prosecutorka ah, chief prosecutor la yidhaahdo, oo dembi qaadaha ugu weyn ee maxkamadda caalamiga ah, Waxaa loo magacaabay gabar Afrikaana, gabar Gambiyaana oo maaragtay wasiirka cadaaladda ahaan jirtay Gambia ayaa maanta loo magacaabay. Wadamada Africana way taageereen arrintaa. Marka gabadhaa waxa ay la timaado iyo maxkamadda sida ay maaragtay hadda u jahaysato kadib iyo xiriirka ka wada dhexayn doona wadamada Africa iyo International Criminal Court inay isbedesho ayaa dhici karta, balse ilaa iyo hadda wadamo badan oo Africa shaki weyn ayay ka qabaan International Criminal Court.
Waayahay, dowladda Suudaan maxay kaga jawaabtay xaakimka Kenya amarkii uu kusoo rogay madaxweynaheeda in la qabto?
Waxay kaga jawaabtay runtii arrimo aada iyo aada ugu culculus dowladda Kenya ayay kaga jawaabtay, oo ka mid ah in ay xiriirka ka goyn doonto haddii aysan dowladda Kenya ka noqon. Markii ugu horreysay, tallaabadii ugu horreysay waxay sameysay in ay weydiisato safiirka Kenya ee Suudaan fadhiya inuu wadanka ka tago, safiirka Suudaan ee Kenya uu fadhiyana inuu soo laabto. Arrimahaasna waa tallaabooyinka ugu horeeya ee markii qalalaaso diblomaasiyadeed ay laba wadan ka dhex dhacaan la sameeyo. Dowladda Kenya sidoo kale waxay ku hanjab dowladda Suudaan sidoo kale waxay ku hanjabtay in xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan ay jari doonto. Run ahaantiina xiriirka ganacsi ee labada wadan ka dhexeeya waxaa faa'iido ku qaba wadanka Kenya. Kenya waxay u dhoofisaa wadanka Suudaan maaragtay badeeco fara badan oo shaaha ka mid yahay, kofeega ka mid yahay, waxyaalo badan bay u dhoofisaa oo ilaa 200 oo milyuun oo dollar sanadkii lagu qiyaaso. Sidoo kale waxa ay dowladda Suudaan ku hanjabtay in ay jari doonto fasaxa diyaaradaha Kenya u socda ama ka imaanaya ay u haystaan inay hawada Suudaan maaragtay dul marto. Juqraafi ahaan marka aan fiirino Suudaan oo xagga maaragtay waqooyiga ka xigta Kenya, diyaaradaha Yurub aadaya ama ka imaanaya ee Kenya yimaado aad iyo aad bayna u fara badan yihiin. Dowladda Kenya maaragtay diyaaradaha ay dibadda u dirto ama u yimaada oo waxaa ku xiran maaragtay waxaa ku xiran dalxiiskiibaa ku xiran, dalxiiskii baa ku xiran ama ganacsiga sida tooska ay u diraan baa ku xiran.
Diyaarad badan oo dalxiis ama ganacsiga ama cargo.
Waxa ay tiri dowladda Suudaan waa
Kenya ubax badan oo Yurub geysa oo
Absolutely, ubax fara badan oo subax walba Yurub la keeno, maaragtay kofee fara badan oo la keeno, shaah fara badan oo la keeno, dalxiisayaal badan oo Kenya taga. Marka diyaarado fara badan baa Kenya aada dhaqaalaha ugu horeeya ee Kenya maaragtay ay samaysana wuxuu kasoo galaa tourismku kasoo galaa, arrimaha dalxiiska ayay kasoo galaan.
Dhaqaalo badan baa Kenya kaga xiran hawada Suudaan.
Haddii marka arrintaa ay dhabowdo, waxay aad iyo aad u dhaawacaysaa isu socoshada maaragtay dalxiiska iyo ganacsiga Kenya iyo Yurub ayaa kala go'aya. Yurubna waa meesha ugu badan oo
Ka waran ka waran waqtiga ay ku qaadanayso dayuuradaha Yurub u socdaa inay ka leexdaan Suudaan dusheeda oo ay aag kala maraan, kharashka uu soo kordhinayo?
kharash fara badan bay soo kordhinaysaa, sababtoo ah waa inay dhanka badda Soomaaliya ay ka leexataa ama dhanka kale ee maaragtay waqooyi ee maaragtay koonfurta ama waqooyiga maaragtay Africa ay ka leexataa.
Oo shirkadaha dayuuradaha ruuxooda ama waa inay ilaa Zayir aadaan.
Marka arrintaas dhibaato weyn bay u leedahay. Sidoo kale waxay dowladda Suudaan ku hajabtay in muwaadiniinta Kenya ee jooga Suudaan inay ka tagaan. Dad badan baa jooga oo kumanaan ah oo ay ku jiraan arday fara badan oo meesha wax ka barata. Waxaa kaloo ay dowladda Kenya ay maaragtay ku hanjabtay in ciidamada dowladda Suudaan waxay ku hanjabtay, raalli ahaw, in ciidamada nabad ilaalinta ee jooga Darfur oo ay ku jiraan ciidamo Kenyana inay ka ceyrin doonto wadanka maaragtay Suudaan ay ka ceyrin doonto, inkastoo ay ku joogaan sharci United Nations Security Council ay ku joogaan, balse wadanka markaas ay joogaan ayaa laga rabaa in uu fasaxaas bixiyo.
Dowladda Suudaan, baa laga rabaa inuu ogolaanshaha laga rabaa.
Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa dhaawacyo fara badan. Sidoo kale dowladda Suudaan waxa ay sheegtay in shir kasta oo ay Kenya maaragtay ay hogaaminayso ama ay chair ka tahay, chair ka ah oo IGAD ah, inaysan ka qayb geli doonin.
Iyadoo hadda Germanka of IGAD ah,
Waxyaalahaas oo dhan waa dagaal diblomaasiyadeed, waa dagaal dhaqaale, waa dagaal xiriirka maaragtay kala go'o. Arrintaasna Kenya culays weyn bay ku tahay. Arrintaa ayaana kaliftay in maaragtay isla markiiba, isla maalintiiba si deg deg ah wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca ee Kenya ay tagaan Suudaan oo ay la shiraan madaxweyne Albashiir oo ay yidhaahdaan arrinta inoo kaadi, go'aanka waxa gaaray dowladda Kenya ma aha, waxa go'aanka gaaray waa maxkamad Kenya ku taalla. Maxkamadaha iyo sharci maaragtay sharciyada siday u shaqeeyaan iyo dowladduna waa kala duwan yihiin. Arrintaas abiil baan ka qaadan doonaa. Waxaan maaragtay aaminsannahay inay khalad ahayd, oo xataa wasiirka arrimaha dibadda si cad ayuu maaragtay saxaafadda ugu yidhi go'aankaas go'aan khaldan buu ahaa buu yidhi, oo arrin runtii aad iyo aad xiise u leh. Runtiina 2 usbuuc ayuu dib u dhigay madaxweyne Albashiir in ay dowladda maaragtay Kenya ay arrintaasayta kasoo jawaabto.
iyadoo markii hore 72 saacadood u qabatay.
Hadda 2 usbuuc ayuu wuxuu yidhi dib uga soo fekera, waana laga warsugayaa arrintaas. Laakiin meesha taalla, Maxamedo, waxay tahay 2 usbuuc gudahood in ay maxkamaddii Go-aanka inta abiil looga qaato dib looga noqon doono inay ku dhici doonto in kale, waana adag tahay 2 usbuuc gudahood inay wax ku dhammaadaan.
Su-aasha meesha taagan waxay tahay, dowlad marka laga hadlayo waa garsoorka, sharci dejinta iyo fulinta dowladda laga hadlaya ee maaha fulinta keliya.
Fiican.
Marka sidee ku dhacday in hay-adaha fulinta iyo garsoorka dalka Kenya ay isku aragti ka noqon waayaan danaha muwaadiniinta Kenya?
Runtii Kenya waa wadan dimuqraadiyad ay ka jirto, runtii wadan xorriyad ay ka jirto, dimuqraadiyad ay ka jirto. Arrintaasna waxa ay ku gaareen in judiciaryga, qeybta maaragtay sharciyada iyo qawaaniinta iyo maaragtay qeybta dowladda xagga sharciyada, in ay ka madax bannaan tahay dowladda fulinta, ay ka madax bannaan tahay. Marka judiciarygana waxa ay ku xisaabtamayaan oo ayaga maaragtay hagaya ay fiirinayaan waa sharciyada wadanka u yaala. Sharciyada wadanka u yaala markuu marka qaaliga fiiriyo, Kenya waxay ka mid tahay wadamadii saxiixay Rome Statute oo International Criminal Court maaragtay lagu sameeyey. Kenya waxay ka mid tahay wadamadii ansixiyey, baarlamaankoodu ansixiyey International Criminal Court. Kenya waxay leedahay maaragtay constitution cusub oo dhahaya heshiis caalami kasta oo aan saxiixno wuxuu automatically noqonaya oo aan maaragtay baarlamaanku ansixiyo sharci u yaala Kenya ayuu noqonaya. Marka arrimahaas oo dhan uu qaaligu fiiriyo, dee sharci ahaan waa ku khasban yahay qaaligu inuu go-aanka gaaro. Balse su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, ma ku xisaabtamay qaaliga arrinta international relationska wadanka maaragtay dantiisa uu leeyahay, go-aankii Africa ka soo baxay ee wadamada Africa ay ku gaareen in aysan la shaqaynin maaragtay arrintaas International Criminal Court ee dalbanaysa in madaxweyne Bashiir lasoo qabto? Sidii labadaasayta arrimood ay u wada shaqayn lahaayeen ayaa su-aal ka taagan tahay. Waa markii ugu horreysay ee dastuurkan cusub arrin heerkaas la egna lagu imtixaamo. Hadda kadib baana maaragtay siday u wada shaqayn doonaan lagu kala ogaan doonaa. Balse waxaan aaminsanahay xorriyadda Kenya ay haysato iyo dimuqraadiyadda ay haysato iyo dastuurka cusub ee hadda u hirgelay ayaa keenay in go-aankan madaxa bannaan uu gaaro qaaliga uu gaaro.
Haddaba Dalka Suudaan ma ku qancaya racfaanka ay qaadatay dowladda Kenya ama xukuumadda Kenya ay maxkamadeeda ka qaadatay? Suudaan ma qancinaysaa?
Ma ogi inay qancin doonto in kale, balse maaragtay waa ujeedaa dowladda Sudan, waa ujeedaa in dowladda Kenya aysan arrintu go-aankan gaarin. Waa ujeedaa in dowladda Kenya lafteeda ay abiil ka qaadanayso. Waa ujeedaa in dowladda Kenya aysan maaragtay ku faraxsaneen go-aankan la sameeyey. Marka dee arrintaas xagga diblomaasiyadeed waxaan aaminsanahay inay isaga soo dhowaan karaan. Balse sidoo kale dowladda Sudan waxay u baahan tahay inay fahamto inay ku adkaanayso dowladda Kenya inay cadaadis saarto maxkamadaheeda saarto, sababtoo hadday cadaadis saarto maxkamadaheeda waxaa imaanaysa su-aal ah in dowladda Kenya ay runtii dimuqraadi tahay, inay runtii maxkamadahooda ay firi yihiin. Su-aalahaas baana ka daran mustaqbalka dheer marka loo fiiriyo wadanka Kenya.
Markaasee Kenya ugu suurtagelaysaa in maxkamadaheediina xor yihiin oo ayan waxba ka qaban karin, isla markaana danihii Suudaan ay ka lahayd Suudaan ay ka hesho?
Arrintaas runtii waa wara siyaasadeed iyo wara diblomaasiyadeed iyo wara
Garsoorkayguna ma xukumo, waa iga madax banaayo, danaha dadkayga ilaalinaya, danaha caalamigaa buu ilaalinaya garsoorkaygu. Danaha shacabkaygu dal kale oo kaleyaana inay ii shaqeeyaan oo maxkamadahayga dal ay ku xukumayaan, iyagoo qawaaniinta Africa iyo tii dalalka iyo midna aan u hogaansamayn. Marka arrin is qaadan kara ma kuula egta?
Maya, arrinta saa ma aha. Arrinta waxaa weeye danta wadanka Kenya waxaa ka mid ah in sharciyada caalamiga dunida ay ixtiraamto. Wadanku inuu maaragtay wadan keligiis noolaan kara maanta ma jiro. Adduunyada maaragtay dhan waa isku wada xiran tahay. International treatieska adduunyada la wada dhigtay in maaragtay ay wada ixtiraamaan danta Kenya, wadanka Kenya ayaa ku jirta. Balse waxaa kaloo jira in wadamada Africa oo dhan ay leeyihiin arinta tan International Criminal Courtga lafteeda sida ay u dhisan tahay waa arrin aad mooday in loogu talagalay in Afrika lagu xukumo mar dambe. Arrintaasina arrin sahlan ma aha.
Marka su-aashu waxay tahay, dalalka ka hadlaya maxkamadda caalamiga waa in Africa lagu xukumo ay tahay, garsoorka Africa marka inuu siyaasa hogaankii Africa la saanqaadi waayo iyada ka war.
oo wadamada Maya, su-aasha waxaa weeye sidee ugu guuleysan doonaan wadamada Africa, codka wadamada Africa sidee ugu guuleysan doonaan inay International Criminal Court ay ka dhigaan wax dunidoo dhan isku si ula shaqeynaya, aysan noqon wax un Africa lagu cadaadinayo ama wadan waa wax un siyaasado international lagu sameynayo? Siday u shaqeeyaan waa midda. Balse at the same time, isla waqtigaa, wadanka Kenya waxaa muhiim u ah in dastuurka isaga u degan uu ixtiraamo, international treatyga ay u degan ay ixtiraamaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah international relationska ay la leedahay wadamada deriskeedana siday maaragtay isu waafajin lahayd. Waxaan aaminsanahay madaxweyne Bashiir dhowaan u malayn mayo inuu Kenya imaan doono.
Oo intay maaragtay dhibaatada taagan tahay, appealka processkana intuu socdo oo ilaa maxkamadda ugu sarreysa Kenya laisla gaaro intay soconaysana, waxaan u malaynayaa dowladda Kenya inay daba socon doonto si ay u muujiso in aysan ku faraxsanayn go'aanka.
Waayahay, Kenya waxay door muhiima ku lahayd dhexdhexaadintii koonfurta Suudan, jabhaddii ka dagaalamaysay SPLM iyo dowladda Suudan ee uu ka dhashay heshiiskii 2005-tii xornimada u horseeday koonfurta dalka Suudan oo maanta dal madaxa bannaan. Welina waxaa taagan khilaafaadkii xuduudaha labada dal ee Suudaantii labada u kala jabtay baa taagan. Marka khilaafka Kenya iyo Suudaan hadda soo dhex maray, dhexdhexaadinta door intee dhibaato uu u geysan karaya?
Runtii dhibaato waa u geysanaya, sababtoo ah haddii Kenya iyo Suudaan ay isku dhacaan oo ama si diblomaasiyaed isugu dhacaan ama aysan isku si wax u arag, dee Kenya ma noqon karto waddan dhexdhexaada oo u dhexeeya maaragtay South Sudan iyo North Sudan u dhexeeya ma noqon karto. Waxyaalaha ay Kenya ku fiicneed markii horena waddan dhexdhexaada oo waddamadaas oo dhan u dhexeeya ayuu ahaa. Balse su-aasha ka weyn oo Maxamed oo meesha taalla waxay tahay, waxaa aniga ii muuqata in waddanka Kenya siyaasadiisa arrimaha dibadda ee isbedel hadda uu ku yimid. Sida ay u heleen dastuurkan cusub, siyaasadahoodina inay isbedeshay baad moodaa. Kenya maysan ahaan jirin waddan farageliya ama aggressive stance leh oo maaragtay waddan aad aday ku dhaqma mausan ahayn. Bal maanta waxaa noo muuqata Kenya Soomaaliya faragelintay ku samaysay waa siyaasad cusub. Eritrea dagaalka ay hadda maaragtay diblomaasiyadda siyaasadeed isku qaadeen waa arrin cusub. South Sudan oo hadda isku dhaceen waa arrin cusub. International relationska Kenya iyo meesha ay ku socota lafteeda baa su-aal ka taagan tahay. Runtiina waa arrin maaragtay dad badan oo siyaasiyiin ah oo reer Kenyaati ah iyo maaragtay mutacalimiin badan oo maaragtay profesoro badan oo jaamacadda Kenya ay ka doodayaan arrintan, ay leeyihiin waxaan u baahannahay siyaasaddeena in arrimaha dibadda in dib loo caddeeyo, dib loo sharaxo ayaan u baahannahay. Siyaasaddii hore aan ku dhaqmi jirnay 40-kii sane lasoo dhaafay, 50-kii sane lasoo dhaafay, ay ahayd inaan wax dhibaato ah dadka aanan u geysan, aan dadkao dhan ka wada faa'iidaysano, saaxiib aan u wada ahaano dalkeennii, dadka maaragtay dariskeena, inay isbedeshay baad moodaa. Sidii loola jaan qaadi lahaa siyaasaddan cusubna waddanka oo dhan weli diyaar uma aha. Marka arrintaas waa arrin u taalla Kenyaatiga runta inay ka doodaan.
Waaya, dhinac kale aan ka eegno shirkii 13aad ee madaxweynayaasha dalalka suuqa Afrikada Bari ee lagu qabtay magaalada Bujumbura ee wadanka Burundi. Waxaa lagu diiday oo Uganda iyo Tanzania hor istaageen codsigii dalka Suudan oo ku dalbanayay xubinnimada ururkaasi. Marka maxaa u sababaad is leedahay?
Arrintaas waa arrin siyaasadeed oo runtii waxaa u sababa pressure ka yimid labada wadan ee Tanzania iyo Uganda aan ogolayn in maaragtay Sudan, wadanka Sudan uu kasoo qayb galo. Taariikh hore oo ka dhexaysay baana jirta maaragtay labadan wadan ee Tanzania iyo Uganda iyo Sudan. Markii South Sudan ay Sudan ka mid ahayd, weligood ayagu waxay taageero u hayeen wadanka South Sudan sida uga go'i lahaa maaragtay wadankan Sudan. Sudanna arrintaa iskumaysan fiicnayn. Xagga Uganda gaar ahaan ayagu laftooda eedeymo ay labada wadan isu haysteen baa jira, in Ugandana ay taageereysay jabhaddii goynaysay wadankan South Sudan ee SPLA la oran jiray, Sudanna ay taageereyso jabhad haddaba ka dagaalanta wadanka Uganda oo Lord Resistance Army la yidhaahdo, LRA la yidhaahdo. Marka xaggaas xiriirka dhankaasa weligood aada isugumaysan fiyoobeen. Haddana inay soo gasho maaragtay maysan dareemin inay aqbali karaan. Arrinta ay soo cadeeyeen, ay dadka u sheegeen, waxay ay tahay in Sudan aysan geographic relation aysan la lahayn wadamadan, in dhaqan ahaan aysan wadamo isku dhaqan aysan ahayn, in maaragtay interest fara badan oo ka dhexeeya aysan jirin. Ayay labada wadan ee Uganda iyo Tanzania oo diidayay inay Sudan ka qayb gasho arrimaha ay sababta uga dhigeen wey. Balse arrintu waa kasii qoto dheer tahay. Waxaan aaminsanahay in xiriirka diblomaasiyadeed oo isku caloolfiyoobaanta labadan wadan iyo wadankaas Sudan uusan jirin. Sudan lafteedana waxaa loo dareemay sababta ay usoo gelayso hadda suuqan inay tahay sabab maaragtay cusub, waayo suuqan wuxuu dhisnaa ilaa 1960-kii, Julius Nyerere iyo Jomo Kenyatta iyo waagay joogeen baa la dhisay.
Waa burburi leh.
Iyo baa la dhisay suuqan.
Waa burburo, dib baa loo dhisay.
Dib baa loo dhisay. Intaas laakiin uu dhismayay iyo intaas uu dhisnaa, dowladda Sudan marna ma aysan muujin in ay maaragtay wax dan ah ka leedahay suuqa inay ka qayb gasho. Balse maanta South Sudan oo doonaysa inay ka qayb gasho suuqan ayaa waxaa muuqata inay dowladda Sudan ay rabto inay ka qayb gasho. Ma inay ka warqabtaa South Sudan waxyaalaha ay ku sameynayso, meelaha ay ku jirto iyo sida ay u horumarayso? Ma inay rasmi ahaan uga faa'iidaystaan? Lama oga. Bas arrintu si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata South Sudan in loo ogolaan doono, inkastoo dib loo dhigay, dowladda Sudanna aan loo ogolaan doonin.
Dhinac kale aan ka eegno Kenya iyo Sudan aan eegno, Kenya iyo Uganda aan eegno. Uganda waxaa khilaaf kala dhexeeyey Sudan oo.
Oo ay Uganda aad mooddo inay hadda ku guulaysatay Koonfurta Suudaan inay qaybsanto oo Suudaan colka la ahayd ay xuduudeedii ka fogaato, oo Suudaan cusub oo Koonfurta Suudaan ay taageeri jiray jabhadeeda hadda xuduud la yeelatay. Kenya iyo Uganda waxaa isku hayaan in harada Victoria jasiirad ku taalla oo iyo kalluumaysiga ay isku hayeen. Uganda waxay ku guulaysatay Kenya inay ku buush garayso Soomaaliya inay faragelin military ku samayso. Dhanka kale, Uganda waxay ku guulaysatay Suudaan iyo ma taqaannaa inay hadda isku dhaceen Kenya. Ma moodaa mandiqada Kenya iyo Suudaan markii la eego tartanka kaga dhexeeya suuqa gobolka, xuduudaha, in Uganda markaan guulaysanayso?
Ma run ahaantii lama oran kara taas. Uganda waxyaalo badan waa isku dayeysaa, laakiin Kenya iyo Uganda laba wadan oo siman ma aha marka loo fiiriyo maaragtay maaragtay geopolitical importance, marka la fiiriyo muhiimadda siyaasadeed ee gobolka iyo caalamka u leeyihiin. Laba dowladood oo la simi kara maaha, sababtoo ah Uganda lafteeda dhaqaalaheeda wuxuu ku xiran yahay Kenya, sababtoo ah Uganda waa wadan aan bad lahayn. Waxaa ilbaab u ah wadanka Kenya ayaa ilbaab u ah. Kenya waa maaragtay wadan systemkiisa dowladeed uu aada uga horeeyo systemka maaragtay dimuqraadiyeed, systemkiisa aqooneed uu aada uga hormariyo, wax soo saarkiisa dhaqaale ay ka weyn tahay. Marka xiriirka Kenya ay la leedahay wadamada deriska ana aad iyo aad bay uga muhiimsantahay, sababtoo ah 48-dii sane lasoo dhaafay ee Kenya xorta ahayd, inta wadan ay deriska la tahay hal wadanna dagaal lamaysan gelin. Waa markii ugu horreysay marka ay Soomaaliya hadda dagaal la gelayso, maaragtay oo physical intervention ah. Waxayna ku guuleysatay in wadamadaas oo dagaalo fara badan ay ka socdaan wadankaas, wadamadaas waxaa soo maray Tanzania iyo Uganda waa dagaalameen, maaragtay Sudan iyo South Sudan waa dagaalameen, Ethiopia, Eritrea waa dagaalameen, Ethiopia dhexdeeda dagaalo badan baa ka dhacay, Kenya ama waxaan leeyahay Tanzania lafteeda iyo Uganda lafteeda dagaalo badan oo civil war ayaa ka dhacay.
Dhibaatooyin badan oo gobolka ka dhacay bay Kenya ka badbaaday.
Kenya waa ka badbaaday. Siyaasadda uga badbaadtina waxay ahayd siyaasad aan faragelin ku lahayn gobolka, gobolka oo dhan isku si ula dhaqmayso, xiriir ay la wada yeelanayso. Arrintaasna waxay Kenya u saamaxday in siyaasad ahaan iyo xiriir ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay horumarto.
Dhaqaale ahaan.
Haddana wadamadaas oo dhan marka laisku daro, South Sudan, Zaire lafteeda ama Congo, Democratic Republic of Congo, Rwanda,
Burundi, kulli Kenya ku maraan.
Kulli Kenya ayay maaragtay ku xiran yihiin. Haddana projectiga cusub ee Lamu ay doonaysa inay Kenya ka dhisto oo ilaa South Sudan laysku xiro iyo Ethiopia laysku xiro waa arrin runtii Kenya usoo jiidi doonta muhiimad ka weyn tii hore ay lahaan jirtay. Waxyaalaha Soomaaliya maanta faragelinta loo gelinayana waa kamid, qayb ka mid a ayay tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay mustaqbalka weli Kenya ayaa arrinta saameynta siyaasadeed ku xoogeysanaysa, balse siyaasadda cusub ee aggression kale, ee dagaal kale ee Kenya hadda gashay, waxaa suurtagala inay dhibaato u keento, waxaa suurtagala muhiimaddii ay lahaan jirtay inay aad iyo aad dib uga celiso.
Kenya oo ciidamadeedu galeen dalka Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya bartamihii bishii Oktoobar, kana mida IGAD, waqtigan amarka qabashada madaxweynaha Suudaan kusoo beegmay, sida u aragtid Kenya ma uga maarantaa Suudaan hanaanka nabadda ee gobolka Bariga Africa, sida Soomaaliya, Suudaanta cusub oo koonfurta Suudaan oo hadda xorowday? Kenya ma ka maarantaa Suudaan?
Kenya Sudan runtii kama maaranto. Waxaan soo sheegnay wax yar ka hor Suudaan ku hanjabtay ee kamid ah inay dhaqaalaha, xiriirka dhaqaale ee ka dhexeeya ay goyn doonto, hawadeeda inay isticmaashay inay u diidi doonto. Arrintaa waxaa ka muhiimsan oo walwal weyn uu Kenya ka hayaa, Suudaan waxay ka mid tahay wadamada Carabta ayay ka mid tahay, member of the Arab League ayay ka mid tahay. Kenyana waxay aad iyo aad dhaqaalo ula leedahay, xiriir dhaqaale ula leedahay wadamadan Carabta, gaar ahaan wadamada Gulf States.
Soomaaliya ruuxeedu Arab League bay ka mid tahay.
Somalian Arab League ayay ka mid tahay. Waxaa marka suurtagal ah haddii cadaawad dhankaasi ay timaado in ay saameyn ku yeelan karto Arab League wadanka Suudaan iyo xiriirka ka dhexeeya Kenya, hadday arrintu sii xumaato oo sii fogaato. Balse waxaan aaminsan yahay Kenya in ay weli leedahay maaragtay caqli siyaasadeed iyo caqli diblomaasiyadeed oo arrintaa xallin karo inay leedahay baan weli aaminsanahay. Arrintan geeska ku cusub, Soomaaliya oo geesa, Eritrea oo geesa, Suudaan oo geesa iyo wadamadaanayta East Africa oo geesana lafteeda way sii carqaladeynaysaa haddaysan Suudaan ka mid noqon inay si wanaagsan ogala shaqeyso Geeska Afrika xasilinta Soomaaliya. Ama hadda Eritrea keliya oo maaragtay gooni u taagan baa dhibaato badan Soomaaliya hadda ku keentay. Hadday Suudani ayagana isku darsamaan, ayadu lafteeda arrintu waa ay sii ololin kartaa. Arrimahaasna waxaan aaminsanahay arrimaha fara badan oo maaragtay siyaasiyiinta Kenya ay maaragtay isha ku hayaan inay tahay xiriirkan labada wadan ee u dhexeeyana sida deg dega in loo xaliyo inaan maaragtay dhammaantood aaminsan yihiin baan anigu hadda aaminsanahay.
Waayahay, Kenya iyo Suudaan waxay ka mid yihiin IGAD. Horena Kenya waxay isugu dhaceen, sida hadalkaa ku xustay, Eritrea oo IGAD ku wada jiraan. Marka inay Kenya IGAD dhexeeda ruuxeeda ka abuurato colaad markay Arab League Dooc Suudaan kaga jirto oo halkaas khilaaf ku socdo, iyadoo Qatar ay ka mid tahay dalalka mashruuca cusub ee Lamu Port ee shidaalka, aeroboor, dekeda, wadada, tareenka Ethiopia, wuxuu dhan isku xiraya dhaqaalaha dalalka looga doonayo Qatar ka mid tahay. Suudaanna ay Arab League ka mid tahay, Soomaaliya Arab League ka mid tahay, Eritrea. Marka IGAD dhexeeda ma u aragtaa in Kenya ruuxeeda khilaaf kaga soo baxayo, sida aad ku xusaysaba hadda hadalladaadi qaar ka mid?
Haddii siyaasaddan ay socoto, Aad iyo aad.
Labadan IGAD way ku wada jiraan.
Hadday siyaasaddan oo cusub oo aad moodid hadda Kenya inay ku dhaqmayso hadday sii socoto, oo ah in ay ka leexdeen nidaamkii hore ay ku socon jireen, oo ah inay dhammaan saaxiibtinimo kula dhaqmaan, xiriir wanaag ay ka shaqeeyaan, cadaawad aysan meel la yeelan, siyaasaddii ay ku socon jireen oo saas hadday maanta ka weecaan sida muuqata Kenya, dhibaatadaas, dhibaatooyinkaas iyo dhibaatooyin fara badanba way keenaysaa, oo ay ka mid tahay su-aalna gelin karta xiriirka Kenya iyo wadamada Carabta u dhexeeya, IGAD lafteeda siday u wada shaqeyn karto, Soomaaliya oo maanta runtii aan saameyn weyn ku lahayn Geeska Afrika, laakiin mar un waxaan rajaynaynaa Soomaaliya in dowladnimadeeda soo noqoto. Soomaaliyana Geeska Afrika ay ka mid tahay, wadamada Carabtana way ka mid tahay, iyada iyo Suudaan saas bay maaragtay ka midaysan yihiin. Waxyaalahaas oo dhan maaragtay arrintu waa ay sii adkeynaysaa, balse waxaan aaminsanahay anigu aan ku qanacsanahay in institutionska u dhisan Kenya ee siyaasadeed, institutionka maaragtay aqooneed ee u dhisan, in ay heli karaan xal siyaasadeed iyo xal diblomaasiyadeed ee Kenya ay maaragtay oga mid noqon karto, ku ixtiraami karto international systemka, ay ku ixtiraami karto Geeska Afrika, ay ku ixtiraami karto Africa go-aankii ay gaartayna ay ku ixtiraami karto, xiriirka ayada iyo Suudaan ka dhexeeyana ay kusoo celin karto ayaan aaminsanahay inuu jiro.
Waayahay, dalalka Kenya iyo Uganda labadaba xuduudihii ay dalka Suudaan la lahayn waa isbedeleen, oo markii awal dalweynaha Suudaan xuduud bay la lahayn, hadda waxay xuduud la yeesheen dowladda cusub ee Koonfurta Suudaan. Suudaantii asalka ahayd labaduba hadda xuduud lama leh. Marka sidee u aragtaa dib u dhigga codsiga dowladda Koonfurta Suudaan ay ku dalbatay kubiirida suuqa Bariga Africa oo dib loo dhigay?
Arrintan waxaan u arkaa inay arrin siyaasadeed tahay oo go-aanka wadamadan Geeska Afrika, East African Communities la yidhaahdo, shanta wadana, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda iyo Burundi. Waxaan aaminsanahay in labadan wadan ee maaragtay runtii dadkooduna badan yihiin, maarata saameyntan weynna leh, maaragtay Tanzania iyo Uganda, ay markii horeba ogaayeen inaysan Suudaan aqbali doonin. Waxyaalaha la dhahayo Suudaan laguma aqbalayna ay ka mid tahay in geographical ahaan aanan isku dheganayn, aanan xiriir lahayn. Haddii marka South Sudan la aqbalo, South Sudan aqbalaadeeda waxay keenaysaa in Suudanna ay xiriir la leedahay, geography ahaan ay xiriir la leedahay wadamadan maaragtay East African Community la yihahdo. Marka doodii baa sii yaraanayso arrinta. Marka waxaa dhici karta arrinta inay arrin siyaasadeed tahay oo dib loogu dhigayay maaragtay South Sudan inaan la aqbalin hadda, si loo fuliyo ka hortagga Sudan ay ka qayb galayso bahowgan East African Community. Ugu dambeyntiina waxaan u malaynayaa muddo yar kadib in South Sudan la aqbali doono, sababtoo ah South Sudan waa wadan ay doonayaan dhammaan wadamadan East Africa inay ka faa'iidaystaan. Haddaan maaragtay xusuusato, wadankan South Sudan laba meelood, saddex meelood laba meel oo ka mid ah saliiddii ay Sudan dibadda u jiri jirtay waxaa la wareegay South Sudan baa la wareegtay. Saliid fara badan baa ku jirta. Dhammaan wadamadan naytana ay aad iyo aad u danaynayaan in maaragtay lasoo mariyo.
Zaire Baa danaynaysa, Uganda danaynaysa, Kenya danaynaysa, Ethiopia danaynaysa.
Kulligood danaynaya. Sidoo kale South Sudan lafteedu waxay danaynaysaa, maadaama ay ku taalo bartamaha Africa ay ku taalo, oo waxaa ayada u siman East Africa iyo maaragtay West Africa iyo waa u siman yihiin, iyo wadamo badan oo Central Africa ku yaalla waa u siman yihiin. Waxay danaynaysaa in badweynta Hindiya maraakiibta ka imaata iyo badweynta Atlanta maraakiibta ka imaata meel u dhexaysa oo badeecada laysugu keeno oo laga baafiyo, maaragtay distributionna looga sameeyo Africa, maaragtay wadamadan faraha badan ee aan maaragtay badda lahayn ayay danaynaysaa wadanka Sudan, South Sudan inay noqoto, ayna ku gadato saliidda fara badan ee iyadu leedahayna inay maaragtay wadamadan Africa iyo dibaddaba u dhoofiso ama dhuumihii lagu dhoofin lahaa ay mariso. Marka South Sudan waa wadan aad iyo aad muhiim uga ah East African Community hadda. Dhammaantoodna way doonayaan inay kasoo qayb gasho, balse ma doonayaan inay Sudan kasoo qayb gasho because of arrinta siyaasadeed oo aan ka hadalnay.
Sudan shuruudaha loogu diiday waxaa ka mid ah dhawaashihii jugraafiyeed ee dalalka iyo suuqa Bariga Africa kuma jirto, marka xuduuddii waa ka baxday. Waxaa kaloo loogu diiday arrimaha dimuqraadiyadda, waxaa kaloo loogu diiday xuquuqda haweenka iyo waxyaaba lamid ah. Waxyaaba fara badan baa lagu eedeeya Sudan oo laleeyahay maarata loogu diiday, oo ay ugu weyn tahay midda jugraafiga. Waaye qaabka go'doominta iyo dagaalka Daarfuur ee ka socda dalka Sudan, welina aada u jeedo inuu sii soconayo, iyo Soomaaliya oo 20 sano burbur ka socotay, Wax xiriira oo arrimahaas ama saameyn ama isu ekaanshaha oo labadaas dal ku leeyahay Suudaan waxa ka socda iyo waxa Soomaaliya ka socda ka dhex aragta?
Horta Sudan cadaadis badan baa ku socda oo xagga maaragtay dibadda oga yimid, oo maaragtay South Sudan goynteedii ah. Darfur lafteeda maaragtay waxay ku bilaabatay cadaadis siyaasadeed oo maaragtay intervention oo international ah bay ku timid. Wadamo badan oo gobollo kale oo hadda dhibaato ka taagan yihiin waa jirtaa. Blue Nile la yirahdo lafteeda dhibaata ka taagan, Kordofan gobol la yirahdo laftiisa dhibaata ka taagan oo South Sudan. Waxyaalahaas oo dhan waxay asal ku leeyihiin maaragtay cadaadis xagga dibadda ah ka yimid. Suudaanna dee muddo 20 sano ah hadda in ka badan, 1989-kii siduu u yimid Cumar Bashiir ilaa hadda, waxay lahayd taabic dowlad islaamiyeed bay lahayd oo maaragtay si islaamiga lagu maamulo. Marka cadaadis cadow badan bay ku kasbatay arrintaas oo dibadda uga yimid.
Ka waran midda shidaalka oo China ay qodayso halkii dalal kale ay danayn lahaa danaynayeen, oo dalalka waaweyn ruuxooda isku haystaan dhinaca dhaqaalaha Suudaan?
Arrintaas China shidaalka ay ka qoday maaragtay waxyaalo badan oo soo dedejiyey bay ka mid tahay heshiiska lafteeda in maaragtay South Sudan iyo Sudan ay heshiis sameeyaan. Laakiin dhibaatada Sudan ka taagan in badan oo ka mid ah waa faragelin iyo cadaadis siyaasadeed oo dibadda uga yimid oo maaragtay kala qoqob fara badan, iyadoo laga faa'iideysanayo in dad badan oo kala duwan, kala sinji duwan ay degan yihiin South Sudan, Sudan ay degan yihiin. Balse arrinta Soomaaliya aniga waa igala duwan tahay. Arrinta Soomaaliya asal ahaan Soomaaliya dhibaatada annaga naga dhex bilaabatay, annagaa islaynay, annagaa weli islaynayna. Arrinteenu waa arrin internal bay u badan tahay. Waa jirtaa in externally faragelin maaragtay lagaga faa'iideysanayo waddamada deriska ah inay dhacayso waa jirtaa oo ayagoo dantooda ka eegaya. Balse run ahaantii Soomaaliya markii si fiican loo fiiriyo, waxa ay la xasili la'dahay iyo waxay isu dilayso waa wax annaga dadka Soomaaliyeed maaragtay badankeed mas'uul ay ka yihiin. Annagii baa heshiin weynay, annagii baa maaragtay caqli aan wax ku wada qaybsanno oo aan maaragtay ku wada deganaan isla maaragtay keeni weynay, annagii baa islaynayna weli, annagii baa dowladaha maaragtay kala duwan u maaragtay u kala ordayna. Marka saasay ku kala duwan tahay.
Waa tahay.
Balse Suudaan waa u jeedaa in la doonayo in la kala qaybiyo. Soomaaliyana 20-kii sane ee dagaalka ka jiray weli maaragtay kala qaybinteeda wax ka shaqaynaya oo wadamo dibadda ah oo ka shaqaynaya mayna arag. Bal waxaan aragnaa in international community-ga sida United Nations Security Council mar walba ay yidhaahdaan arrin kastoo Soomaaliya ku saabsan markay ka hadlayaan, baaragraafka ugu horreeya ee statement kasta ay soo saaraan, warbixin kasta ay soo saaraan United Nations, baaragraafka ugu horreeya ay ku soo qoraan yani golaha ammaanka iyo international community-ga waxay aqoonsan yihiin oo ixtiraamayaan midnimada, madax banaanida iyo wadajirka siyaasadeed ee Soomaaliya. Marka Soomaaliya ilaa hadda wax isku haya waa international system. Haddaan anagu nahay mar horaan kala tegi lahayn runtii.
Waayahay, xukuumadda Kenya maxaa la gudboon inay samayso si loo wanaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee dalka Suudaan ay leedahay iyo dalal kale oo deriska laaba?
Runtii xukuumadda Suudaan, xukuumadda Kenya, sida ii muuqata aniga waxay u baahan tahay waa marka koowaade in siyaasadeeda arrimaha dibadda ay dib ugu noqoto cad. Siyaasadeeda arrimaha dibadda waxaa iiga muuqda aniga jahwareer fara badan baa iiga muuqda. Waxaad moodaa in siyaasaddii lagu aqoon jiray ay ka tageen, midda ay u socdaan aysan weli gaarin. Marka arrintaasaa maanta siyaasadda arrimaha dibadda ee Suudaan, maaragtay waddankan Kenya ka muuqata. Dastuurka cusub ee yeelatay waxuu ku dhisan yahay in ay imagekoodii burburay 2008-da markay ayagu isdagaaleen electionka kadib inay dib u dhisaan. Oo 2008-da waagii maaragtay Kenya oo electionka laga sameeyey kadib dagaalada ka dhaceen, waxa ay runtii baabi'isay muuqaalkii laga haystay Kenya inay tahay waddan dimuqraadi ee aada u horumaray oo maaragtay mutaxadir ah oo waxyaalaha qaarkood aysan ka dhici karin.
Laakiin waxaa la arkay inay qabyaaladii huursan tahay.
Waxaa la arkay in qabyaalad ay ku dhex jirto weli. Dastuurkan cusub marka wuxuu aasaaskiisa waxyaalo badan uu ku dhisan yahay waxaa ka mid ah in lala dagaalamo culture of impunity, waxa la yidhahdo ka sarreynta sharciga, sharciga inuu wax walba qabanayo, in international systemkii aad iyo aad maanta loo ixtiraamo. Marka siyaasaddaas, marka dastuurkan cusub ee Kenya la timid wuxuu dhaliyey maaragtay socod cusub oo dowladda Kenya u socoto. Siyaasaddii arrimaha dibadda ee Kenyana weli ma u cadda in systemkii dowladda su ula shaqayn lahaa ayagoo ku dhisan dastuurkooda cusub, dunida ay maanta ka tirsan yihiin iyo regionka ay ka tirsan yihiinna siday u balance garayn lahaayeen. Siyaasad cad oo kale hagta Kenya male. Jahwareer baa iiga muuqda arrintaas. Waxaa kaloo ii muuqda in Geopolitically Geeska Afrika uu aada isu bedelayo, South Sudan soo kordhinteeda, xiriirkan cusub ee isku xirka dhaqaale ee la sameynayo, Kenya interestiga cusub ee ay ka leedahay inay ilbaab u noqoto Geeska Afrika oo dhan ay noqoto.
Suuqa Bariga Africa kordhaya oo dalalka ku jira badanaya, Rwanda iyo Burundi lagu daray.
Soomaaliya weli xal laga gaar lahay. Run ahaantii arrintaa waxaa iiga muuqda isbeddel xagga Geeska Afrika ah iyo dowladda Kenya oo siyaasadeedii arrimaha dibadda uu jahawareer ka jiro. Dowladda Kenya marka waxay u baahan tahay inay fadhiisato siyaasad cad oo wadankooda kala hagta, isuna dheelitirta maaragtay mas-uuliyadaha ka saaran dunida iyo mas-uuliyadaha iyo maslaxadaha ay ka leeyihiin Geeska Afrika, inay isu balance garayso, inay la timaado. Waana ku kalsoonahay Kenya, maadaama aan aqaano Kenya, wax badanna aan deganaa, wax badanna aan ka shaqeeyey, awoodda dhaqaale iyo awoodda siyaasadeed iyo awoodda aqoon ay leeyihiin. Kenya dad badan oo arrintaasayta isu keeni kara, iswaafajin kara ayay leeyihiin. Midda ay ka bilaabanaysana waa inay Soomaaliya aysan hadda dagaal faraha la gelin.
Kaasi wuxuu ahaa Nuurudiin Aadan Diiriye oo barnaamijkeena Foolka Fool maanta marti noogu ahaa. Mahadsanid.
Aad iyo aad baa.
Barnaamijkeenina intaa ayuu ku dhan yahay.